Ninbaa hadda ka hor waxaa la sheegaa marka masaajidka fajirkii oo masaajidka lagu tukaday, imaamkaa istaagay. Marka markuu istaago wuxuu dhahay: "Walaalayaal, qofkii oo guriga dhib ku haysto oo zawjadiis ay xun tahay ha istaago, xal baa loo hayaa." Kulli way istaageen. Marka wixii nimanoo meesha yimid kulli way wada istaageen. Bismi illah, haddii la fiirfiiriyay hal qofaa fadhiya. Marka imaamku wuxuu qalbigiisaa qabo, wuxuu dhahay: "Kan fadhiistay aan ka faa'iidaysano sida gurigiis uu xaliyey oo gabadhiis baariga u noqotay inaan weydiino." Dadkii dhan meesha isugu imaadeen. "Haye niyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, adaa ku guulaystee, gabadh wanaagsana kuga adee, inoo sheeg maxaad kaga faa'iidaysatay gabadha u sheegtay." "Wax ma ogidin, wax ma ogidin," oo dhaha. "Aniga baxalay lugaha iga jibisa mooyaan waa istaagi lahaa, dhaawacaan la fadhiyaa mooyaane maslaxa ma jirto," dhaha. Marka dee qisaska la sheegay ka mid tahay, yani inay xaqiiqaysan ahayn way dhici kartaa, laakiin dhibka meesha u gaarsiisan yahay. Cabaadkiina buu batay. War jooga, war gabdhow jooga, Ilaahay ka cabsada, oo waxa weeyaan arrintiina culays bay keentay. Ilaahay ka cabsada. Azawja asaalixa adduunyay ka khayr badan tahay. Addunya mataac, khayru mataaciha imra'a saalixa. Allahu akbar! Allah wax wanaagsan fiicna, Allah qof akhlaaq le wanaagsana. Hadday xun tahay soo maahan, adduunka waxa ugu qurmoon waa gabadhaas. Haddii ninkeeda uu ay dhibayso, ay xun tahay soo maahan, tan ugu xun adduunka ku nool waa ayada la socda.